Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo walaashin Farxiya.
Raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatul mawt. Naf kasta geerida way dhadhamin, laakiin aad baan ugu naxay gabadhaas. Ilaahu naxariisto.
Allah ya raxma. Wallaahi aada ugu naxay. Waxaa waaye ilaa hadda dawaqsanahay. Haddii xataa hadalka oo aan gejafo ama aan maaragtay qof hadal badar aan u hadlo, waxaa waaye naxdinta iga keenaysa. Qof wanaagsan ay ahayd. Waxaa waaye qof wanaagsanna dunida ama sii waaraba. Waxaan leenahay walaashay Ilaahay u naxariisto, ehelkay ka baxdana waxaa waa sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaanteen waa naga wada baxday, qalbiyadeenna Allah noo qaboojiyo, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo. Allah ya raxma, Allah ya raxma, Allah ya raxma. Waa geerida iigu naxdinta badneed oon ilaa hadda aan la fajacsanahay.
Shakhsiyan shakhsi ahaanteed maxaa ka taqaanaa?
Wallaahi Farxiyo waa qof wanaagsan. Waxaadna ka dareemi kartaa bulshada isbitaalka imaanaysa, isbitaal Madiina imaanayso, iyo sida loo soo buux dhaafinayo iyo sida loogu soo kala ordayo iyo sida qof walba oo uu doonayo inuu aaskeeda uga qayb qaato, taasaaba ku caddaynaysa.
Run ahaantii aniga keliya ma saameyn geerida walaasheen, waxay saameysay bulshooyinka Soomaaliyeed ama dhammaan Soomaali oo dhan. Run ahaantii geeri ka xanuun badan ma ana soo marin. Midda kale, waxaa kidis nagu ahaatay geerida daqiiqada kooban aan maqlay. Run ahaantii aad iyo aad uga tacsiyeynayna bulshooyinka Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay walaasheen ha loo soo duceeyo. Waxaa waaye xanuun ka daran, yacni anagoo guriga joogna si kidiis nagula sheegay. Run ahaantii xanuunkeedana ma aan maqlin, laakiin geeridiina si degdeg ku maqlay. Ilaahay aa naga jeclaaday. Dee aan u wada duceyno walaasheen Farxiyo. Waxaa la yaabaa Ilaahay ku naxariiso. Waxaa waaye kitaabkaada gacanta midig Allah kaa siiyo Ilaahay.
Shakhsiyadda Farxiyo maxaa ka taqaanaa?
Run ahaantii Farxiyo waa gabar afgaaban, qof bil'aadana gardaraysanin, dulqaad badan, bulshooyinta u samirta. Waa bulshooyinta dhan aa jeclaad. Farxiyo waa qof aad iyo aad social media mise baraha bulshada, gaar ahaan haddii aan ku jirno dhalinyarada, waxaan ka aaminsanayn gabar afgaaban oo aad iyo aad bulshada u jecel yihiin, Soomaaliduna ay ixtiraamto. Ayadana qof wanaag 100% aad u wanaagsan ay ahayd.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantihiin. Sharif Axmed Washa ku xiran. Maalin Arbaca wanaagsan, qeyrka Arbacada Allah na soo aadiyo. Maanta tacsiya noo taallo. Waxa waaye laba qof oo aad iyo aad lamaano u ahaa. Mid kamid ah maanta waqtigiisa dhammaaday, Farxiya Cabdiraxiin, Boss Lady, waa wada taqaaniin. Jannaduus Allah siiyo, waa u duceyneynaa. Waxa waaye mataqaanaa Farxiyo ehelkeedana waa u tacsiyi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kastoo sabab u dhimana, qof aan sabab la'aan u dhimanayn ma jiro. Ilaahi subxaana watacaala jala jalaaluhu waxa waaye mataqaanaa lixda tiiro iimaanka oo naloo sheegay, waxa waaye tan ugu dambeysa qadarka Alle. Waxa waaye qadarka Alle qofka inuu ku qanco waaye. Ehelka iyo Dayaxdalushana qadarka Alle ay ku qanci doonaan insha Allahu tacaala. Geeridana waa xaq, annaga dhan waa wada dhimanaynaa. Qof kastana waa ogyahay inuu dhimanayo. Waxa waaye barnaamij saas rabaa inaan idinkugu faahfaahiyo. Dadka dhan waa naxsan yihiin maanta. Farxiyo degdegan dhimashadan maxaa waaye? Dadka dhan waa yaaban yihiin. Hadda kahor sida ogtay walaalayaal, gabadha la yidhaahdo Xooshey, Allah u naxariisto, waxa waaye dhiikare u dhimatay. Maalintaas waa soo fadhiistay, waana sheegay inay dhiikare u dhimatay, maskaxda dhiig ku furmay, kadibna wadnihi istaagay. Waxa waaye dumarka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, annaga cudurrada ugu badan annaga na dilo waxa waaye dhiikarka number one, number two sokorta, oo hadda gabadhan ay u dhimato walaasheena. Aan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Number three, cudurrada kale oo sida mataqaanaa qofka mataqaanaa kansarka oo kale iyo buradoo kale, qofka caloosha ama madaxa waxa uga soo baxaan oo kale, waxaalaas oo dhan waa loo dhintaa, iyo tan kaloo caadiga qofka caadi isaga dhinto. Laakiin cudurrada ugu badan aan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Marka u horeyso meesha waxaan rabaa inaan ugu tacsiiyo ehelka, waalidka, qaraabada meel walbay joogaan. Gabadhiina samir ima Allah idinka siiyo. Sidoo kale ah legend fanaan, waxa waaye the one and the only, the king of Muqdisho, Dayax Dalnuurshe Daahir. Waxa waaye baaba, samir ima Allah kaa siiyo xaaskaaga. Maanta waqtigan hadda kula hadlaayo Soomaalidna wada ogtahay. Dayaxow, qof kaaga aqoon badan maanta ma jiro. Maanta haddii la dhaho Farxiyo Cabdiraxiin yaa waaye, qofka sheegi kara horta adiga waaye. Dadnimadeeda macnaha iyo wanaageeda qofka sheegi karta horta adiga waaye. Waa kaaga tacsiynaynaa. Maanta noloshaada, maanta oo tahay maalin Arbaco, noloshaada maanta waa isbedeshay, xag aqliyan, xag mataqaanaa waalidnimo waa isbedeshay. Maxaa yeelay gabadhaas Hodan waxa waye gabadhiina, adeerka iyo habrarta iyo dada iyo kulli abtiyaasha aan wadanahay. Allah noo fidiyo cimrigeeda iyo Allah dheereeyo. Waxa waaye gabadhii ku anfacayso oo waalidkeeda iyo dadkeeda anfacaysa Allah kaaga dhigo. Maanta gabadhaas mas'uuliyaddeeda adaa la wareegto. Nolosha horta waa isbedeshay maanta. Dayaxow, aad iyo dhigaa u fur. Sawir Allah kaa siiyo. Waxa waaye waqti badan farxad waa soo qaadateen.
Qadarka Allana waa inaa ku qanacdaa, tii Allahna waa inaa ku qanacdaa. Taas Dayax waay. Sidoo kale ah asxaabtoo dhan oo Farxii saaxiib la ahaa, meel walba aad joogtaan iyo wixii taageersanaa oo dhan, samar iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan usoo noqonaynaa Farxiyo. Farxiyo waa ogtiin, aniga laba mar waxa waaye ayadoo lagu dhegan yahay oo intaana gelin xanuunka Farxiyo, intaana gelin Farxiyo, waxa waaye marar badan sida ogtiin, waxa waaye social media aad iyo aad lagu dheganaa. Hadda kahor gacanteeda waa aragtay oo meel walba dadka ay caayi jireen, wixii caayi iyo wixii soo aflagaadiyey oo dhan. Horta waxa waaye Ilaah xafis weydiista, gabadhaasna u duceeya. Aniga waxaan aniga horta difaacan ahaa oo aan soo dhigay hadda kahor sanadkii hore iyo 2003 maraan ka soo hadlay ayada Dayax iyo waxa waaye kadib labada muuqaal aan kasoo dhigay aan ku difaacayo. Waxa waaye friend way soo dalbatay, friend aan noqonay mataqaana, waana difaaci jiray. Wallahi Ilaah waa maqlaa, markaa arko wejigeeda gabadhaas iga soo baxdo, waa dareemi jiray gabadhaan horta inay wax si ka yihiin, mataqaanaa, oo gabadhaan xanuun inuu hayo waa dareemi jiray. Waxa waaye meel walbaa joogtaan, wax alla wixii gabadhaas wax dhahay iyo waxaan wax dhihinbo, kulligiin waxaa idinka codsanaa inaad faatixad u martaan markaad dukanaysaan maanta iyo berriba, macnaa mar kasta inaad u duceysaan Farxiyo Cabdiraxiin. Ilaah kuu naxariiso Farxiyo Cabdiraxiin, walaasheena ahayd. Ilaah Rabbi adaan kaaga baryaynaa, Ilaah qabriga u nuuri.